Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa inaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqo TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Injineer Yariisow ayaa lagu magacaabay garoonkii magaciisa la dhihi jiray Stadiconis. Stadiconis ayaa waxaa loo bixiyey Injineer Yariisow Stadium. Waa wax fiican, ma xuma in magac injineerka uu leeyahay isbartiibada lagu magacaabo, inkastoo injineerka meesha uu ku dhintay ay rag kale kula go-een, raggaas kula go-ayna ay ahaayeen dad wada dhashay. Hase ahaatee, warka iyo weerta maxaa kulmiyey? Maxaa keenay Injineer Yariisow in lagu magacaabo stadiumkii Stadiconis la dhihi jiray? Waddankan dad badan ayaa ku dhintay. Annaga uu arki muu eegayno mase mu u fiirinayno qabiil. Wasiiro, madax tiro badan ayaa ku dhimatay. Wax ilaa hadda jid iyo meel lagu magacaabay ma jirto. Waxaan rabnaa in miiska la soo saaro micnaha ka dambeeyo injineerka in lagu magacaabo stadiumka. Waxaa maa la rabaa dilkii iyo ciddii dishay in la yidhaahdo cama Allaahu camaa salaf. Inkastoon ognahay dowladda federaalka wax indaajina ay samaysay, ay sheegtay, ay tiri arrintaas sidaan iyo sidaan ayaa u dhacday, waxaana mas-uul ka ah hebel iyo hebel. 2 sano iyo bar ayay joogtaa, taas lama hayo. Hase ahaato, dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay rabaan beesha Mudulood inay qaybiyaan, waana fikir mar hore jiray oo ugu jiray budgetka markii dabayaaqadka la soo gaaro 4ta sano dhammaashadeeda. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo maanta in wadciga maanta aan ku jirno oo aad iyo aad u xun yahay, wadcigaasoo ah annaga inaa noolagu talagalay inna lagu laayo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ku dhinteen lix qof oo isku hafilmil ah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Yariisow, Ilaahay u raxmado, intii la dhimatayna Ilaahay u raxmado. Lixda nin oo dhimatay haddii qaymo la yidhaahdo, waa rag kulligood wada qaymo la waayo. Waa shantii hore u dhimatay iyo markii lagu daro Injineer Yariisow. Marka waxaan rabaa, Injineer Yariisow waxaa ka soocay dadkan dhintay waxay ka dhasheen hal famil. Halka famil ay ka dhasheen ayaa tacsiya loo geeyey. Ugaaska ma gara waayey tacsiyada uu qaabilayo oo Yariisow oo gurigiisa ku dhigay in uu yidhaahdo waxaa meesha igaga dhintay hal ma aha, laakiin waa lix qofood? Waxaa meesha ka muuqato oo kale ninka la leeyahay Muxudiin Xasan Afrax, ninka la leeyahay ex xildhibaan Caraale, ragga markii ra-iisul wasaaraha uu hadlaayo qaabilaya mase la hadlaayo waa raggaas. Muxudiin Xasan Afrax, waxaan rabaa inaan ogaado Muxudiin Xasan Afrax muxuu Mudulood ka yahay? Martabada oo nagu dhex joogo ou haysto maxay tahay? Martaba anagu u dooranay miyaa inuu dowladda wakiil nooga noqdo, mase dowladda ase wakiil ka dhigatay? Muxuu noo horboodaa? Hawsha uu ku diray yaa u dirsaday? Yow mathalaa? Yowse yahay? Hadduu Mudulood yahay, kulligeennuna mathalaa.
Hadduu qabiil maalan, qabiilaa matala u dhihi karaa, annaga shaqa kuma leyni. Markaa haddii uu dowladda ka socdana, waxaa loo baahan yahay inuu yidhaahdo aniga dowladda ayaan ka socdaa. Wax la yidhaahdo Mudulood mase Abgaal ma garanayo. Aniga marka waxaan leeyahay, ceebta intaynagu fogaanin inaan iska qabanno amay wanaagsan tahay. 200 oo geel eh, 500 oo iri ah in hal shaksi loo keeno, maxaa dhaliyey? Injineerka dadka dhintay ayuu la mid yahay, qiimo iyo qaayo ayuu la leeyahay, siday ayaga yihiin ayuu yahay. Annaga maanta hal nin kaliya nagama dhimanin. Waxaa loo baahan yahay gogasha markuu ninka yimaado madaxda ah, waxaa loo baahan yahay kelmadda kow oo la weydiinayo inay ahaato: annaga intaasoo dadaa naga dhimatay, waxaan rabnaa ciddii dishay in la yidhaahdo. Laakiin ma aha in gacanta ra-iisul wasaaraha la shumiyo oo la yidhaahdo adi weligaa waanoo dadaali jirta, weligaa saanaa tahay. Xasan Cali Kheyre imaashada oo yimid dhibaato ayay noo keenta maan aniga faa'iida nooma keenin. Xasan Cali Kheyre kursiga oo ku fadhiyo waa kursi aan wada leenahay. Xasan Cali Kheyre waxay ahayd waajibka oo ku saarnaay inuu difaaco indinitaadeena, annaga jiritaankayna. Xasan Cali Kheyre waxay ahayd canshuurta aan bixinno iyo waxa aan bixinno inuu nagu karaameeyo. Xasan Cali Kheyre waxay ahayd in lacagteena lagu dilin. Ma Xasan Cali Kheyre inuu ummad u tafaxeeto, inuu inta ka baxo Mudug tago oo $6 milyan uu ku soo beerdareeyo, haddana oo maanta wax uu ka sida ina jirin oo iskaga soo laabtay. War waxaa loo baahan yahay annaga Yariisow shan nin oo kale ayaa la dhimatay oo qiimaha uu leeyahay oo kale leh. Dadka naga dhintay, avokaatiyaal, injineero, waa niman rugcadaa ah oo shaqada waddankan aada u waday. Waa niman loogu talagalay in laga takhalluso. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waa anigu dhirirdhacsanaya, dhirirdacsiyaan u aqaana aniga. Ninka inuu soo baxa stadium yimid, stadiumku magacaaba dhahayo, war ninkan yaa dila horta? Ninkan ninka dilay rabnaa anaga stadiumku magacaabo. Kabacdi Yariisow annaga aan ka dhigana xataa wax aan weligan iloobin, xataa jiroona kubadda aan u qabanno si lagu xasuusto mar kasta, sidii Jenaraal Daauud oo kale. Laakiin ma aha arrinta, ma aha in Yariisow waa lagu magacaabay isbartiibo arrinta lagu daboolo. Aniga waxaan ku soo celinaa Maxamuud Cali Ugaas, bahasha aday ku kor saaran tahay. Annaga ma naqaan Muxudiin Xasan Afrax nin yidhaahda ma naqaano. Annaga agteena wax uu ka yahay ma leh, ma dooranin, meel uma dirsanin, nimanka kaloo kula shaqeyna meel uma dirsanin. Waxaa kale ninkan oo shiribka la soo taagan oo garaad ka baxsaday annagana ma mathalo. Haddii Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay samaysteen, ayagaa samaysteen. Indhaxumada maanta jirta arka. Ninkii Sheekh Cali Wajiis la lahaa oo shalito wuxuu ku hadlaya arkayseen, apologize bixiyaa liri, apologize soo bixiyey, asoo bixiyaa weli lagu dhagan yahay ayaa maanta waa laalaadaa. Ninkaad u kala cararaysiin, aad u kala ordaysiin, aad u ordaysiin, waa ninkaas aanan garanaynin. Ninkan shalita ayuu godkaad ku jirta kaa soo saaray, ma garto. Ninkaas waa ninkii Maxamed Cabdi Waare oo dhiiqaasoo ku jira dhiiqda ka soo saaray. Waa ninkii salaan la agmaray waaye oo salaami waayey markii Koonfur Galbeed laiskugu tegay. Filinkiisii haynaa. Waa ninka, waa nin aan xishoonin oo mixishoode eh, wuxuuna ku xishoonaynin meel oo 36 qofood oo ku dilay inuu tago yiri doorasho oo xaq iyo xalaal ah ayaa ka dhacday ayuu yiri. Ninkaas Maraykanka waxay uga qaateen baasaboorka waa noocaas. Iskama dhibin baasaboor. Hadduu nin Soomaali yahay oo nin fiican u yahay oo baasaboorka iska dhiibi, waa ku taageeraynaa anaga.
Waxaan kaa rabnaa Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradan iyo waxaan oo meesha ku jiraan oo baasaboorada wataan naga saar. Dastuurka ka bedel waxa ku qoran laba baasaboorna inuu noqon karo. Aniga dad labada baasaboor wataan ka mid ahay, laakiin ma ogoli marna waddankayga aniga inaan u hoosaasiyo waddan kale. Marka annaga yaa noolagu soo gabanin, yaa la isku keendirin, Mudulo dhexdooda yaan laga shaqaynin. Hadda cuduraa jiro. Maxamuud Cali Ugaas, waxaa lagaa rabaa cudurkaa intoo kugu ballaaranin iska qabo. Meesha raggaa ku wada dhintay, janaaso tacsiyo jamaaciye ee sameey, Muduloodoo dhan iskugu yeer. Xoolahan tirada badan leh oo halkan nin laga dhiibaayo oo dadka kale lagu iloobay oo annagana lagu indha sarcaadinayo, annaga inaan maqalno mase aragno ma rabno. Anaga waxaa idin leeyahay, annaga hadda Yurub oo dhan waxaa ka socdo lacaga la aruurinayo, accountina lagu shubaayo. Lacagahaas annaga ma rabno lacaga la isku dilaayo inaan aruurino, lacaga dad lagu dilaayo inaan aruurino ma rabno. Laakiin lacagahan hadda la aruurinayo, accountina lagu shubayo oo la wado, lacagahaas waxaa loo wadaa in lagu dhiso gobolka Banaadir. Waqti aan dheereenna dhegihiin ayaad ku maqli doontaan. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre gabalkooda waa dhacay. Ninkii daba soconaayo oo ku daba lumaya asigay jirtaa. Jubbaland way socotay, doorasha waa suubsanaa. Haddaad tidhaahda annaga Jubbaland ma oqoonsanayno, adiga yaa ku yaqaano, yaa ku oqoonsan? War Puntlandaa shalay iida samaysatay, way kuu diiday inaad u tagtid. Waxaa la diiday wasiir daaqligaad inuu meesha tagaa la diiday. Jubbaland maxaa ku haysataa? Meelaa xoog ku qaadatay, ma shiixaayo mana xishoonayo ninka wasiirka ku ah arrimaha gudaha ku ah. Itoobiyaanka filmadii haynaa oo u dhex fadhiyaa dad la xoogaayo, ninaa kuu xiran, wuxuu kugu xiran yahay lama yaqaan. Weligeedna ma dhicin su'aal in lagu weydiiyo inaad ka jawaabtid. Dadaa kaa horreeyey, madaxweyneyaalaa kaa horreeyeen. Madaxweyneyaasha waa la caayi jiray, waxbaa laga sheegi jiray, raalli ay ku ahaayeen, wax kastoo la su'aalna waa ka jawaabi jireen. Adigana su'aal laguma weydiin karo, waxna kama jawaabtid. Dibadda haddaad timaadid, adiga lee hadashid, adiga lee dadka wax u sheegtid, wax laguma sheegi karo, wax laguma weydiin karo. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan shaqaynayna ha ku daalin. Annaga waa sugaynaa ninka aad meesha dhigatay oo alwaaxa ah oo Mursal la leeyahay, bal wuxuu suubiyaan arkaynaa annaga. Haddii adiga inaad niman soo dooratay aad rabtid 2 sano inaad ku darsatid, aad baarlamaanka 2 sano ugu dartid, maya, waxaas ma shaqay doonaan, insha Allah waxaas ma shaqay doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.